I am in excellent health. I mean, as fit as fiddle price beetle. After that, what you have for us?
Can you speak now? I can't hear you first very well.
Do you want to buy?
I want something. If you revive me, I can revive. If you discuss me, I can discuss you. If you want, stop right now. What are you talking about? Right? Give me just something. You just I am speaking.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa arrin la yaab le dabcan aan doonaya inaan la wadaago. Videogan wada daawanaynaa. Gabadhaas ina shareer wadataa, marka normal weeyaan, laakiin tan wejiga waan qarinayaa ama waan qariyay dabcan, hadda maba aad arkayn. Waxaan doonayaa waxyaalo badan, cashar badan inaan kala baxno. Conversationadan iskuullada ma ka soo qaybgeli jirtay? "Why are you standing in front of me like a donkey?" Macnaa ma dhihi jirtay? "I will slap you." Macnaa "What's 15 for you?" Maxay ahayd arrimaha kale? Silly question have no answer. Yani ma dhihi jirtay? Casharaan maanta ka qaadanayna insha Allahu tacaala. Bal ku qosol ama ka yaab, aday ku jirtaa. Aan daawano maxaan ka rabaa, waan arkaynaa insha Allahu tacaala.
Now. So wait your chance. If you want to revive, I can revive. Wait, I am speaking now. What are you?
Okay, wait.
Yes, I want to revive you.
Don't step the microphone, okay? The has come, okay? That's better for you. Otherwise, you will meet something you don't like that.
You are a meter away from me. I will slap you. That will be animal abusing. You know that?
Put yourself down. That's better for you. Otherwise, you will see something you don't like that, okay? I think you know you don't know me well. I'm grammar too if you forget that.
Do you think I do? I want to know you very well? Keep that you take yourself. I don't want to know you very well.
Don't remind me against, okay? Because someone older than you level, we respect him, so respect me. That's better for you.
If I am standing here right now, that means we are same level. Don't think of high yourself.
You are talking.
Sacabka.
The way you are talking is looking like cow, which has not been eaten a decade, then give a grass to suit himself.
Why are you lowering your voice like a dolphin's voice? Keep up your voice. What is wrong with you?
Keep your face. I see, I see, I see you well, okay?
Gabadhaas kale inay soo boodo ku duufto wax yaraa ka dhiman, in yar in yar aa ka dhiman. Macnaha yani siday u hadlayso tana xoogaa deganaa is leedahay, laakiin taas inay meesha balaayo ka rido waxaan la yaabanahay. Waxa wacay laiscaynaayo waan usoo socdaa, yani idinka dhex gelin, cafwan, waxay qaadaya.
And I see you are shaking. I see you are shaking and sweating, okay? So hard. So never don't try to stand in front of me again. That's better for you.
If I am shaking or I am sweeping, that's not of your business. Keep your business to yourself.
That's my business, okay? And you must do what I told you because Do you know who are?
You that line. I don't need to know who you are.
Do you know who are? Why are you shouting at me as children?
You are children. I am your parent. I am going.
I don't have any food for us, for you, okay? So don't cry.
What for are you taking? I am going to beat you like, until you are full.
I want you to respect me. That's better for you, okay?
When I first you, I say
Inta aan ku ekeysano, macnaha arrinta way kulushahay, way kulushahay. Ugu horreyn maxaan usoo qaadanaynaa gabdhahan? Maxarabaan ka dhiganaynaa anaan qosol qosol ka dhiganaynaa? Dabcan wax lagu qoslo bay tahay. Martabadan ama meeshan waan joognay, waan soo marnay iskuuladan private-ka ah, reer Alcimra iyo yani isheeg ismuuji, halkaa iska muuji. Waxaan ula jeedaa walaalaha qaaliga ah, Allah idin barakeeyo. Dabeecadda waxay ka bilaabataa hoos, aasaaska waxbarashada laguu sheego dhan waa dhisitaanka insaanka, dabeecaddiisa, dhaqankiisa, yani iyo sida uu dadka ula macaamila, ula noolaanayo iyo wax lamidka ah, waa aasaaska laga dhisaa. Waxaa jira hal mar ama aan la wadaago sawiradan. Dabcan waa foldaro ama warqado iskuulka carruurta marka aan geyno carruurta, yani primary weliba macnaha ku bilow, secondarygana kuwa kala yaala sidaas oo kale ayaan dabcan ku arkay ama ku arkaysaa iskuullada carruurta Warqadaha dhegan iyo sawirada dhegan bal fiirfiiri. Waxaana ka mid ah, maxay leeyihiin? Anaa kuu sheegi doona. Okay, kanaan ka bilaabaynaa. Sawirkan wuxuu leeyahay ilmihii waxaa la barayaa, indhihiisa lagu ridaayo, waxaa ku qoran "I should respect others." Dadka kale waa inaan ixtiraamaa, waa inaan yani xaqooda siiya, yani ixtiraamaa, yani tixgeliyaa oo aan respect gareeyaa. Ilmihiyaa lagu barbaarinaya. Halkan waa sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay "Treat others the way you want to be treated." Dadka kale ula dhaqan. Weliba kor waxaa ku qoran golden rules, yacni sharciyadii dahabiga ahaa. Marka ula dhaqan dadka kale sida adiga aad jecesha in lagula dhaqmo. Ma dhahayno halkaasi ayaga gabdhahaasi iyo iskuullada iyo conversationadan iyo waa waxbarasho kadaala oo waxbarashadeena maxaa un cay ka dhig inaan isbarno? Maxaa aggressive iyo balaaye iyo dagaal iyo hirig iyo donkey iyo I slap you iyo maxaa ka dhigay? Macnaa ma haysano mise ma naqaano mise ma heli karno ama caqligeena ma keenayo wanaag miya? Aaway diintii wanaagsaneed, diintii naseexada ahayd, diintii raxmada ahayd aan haysanay? Aaway? Folderkan waa kaas. Folderka lagu imow. Kana wuxuu leeyahay weliba sawir ikaadi magacmahayga wax si ka yihiin. Almuhim, ima weynaana. Waxaa laga yaabaa in intan uu yahay maxaan ku cadada loogu talagalay. Siday ahaataba, wuxuu leeyahay "How you make others feel says", sida aad dadka kala dareensiiso ayaa waxay macnaheeda tahay ama ay dhahaysaa, says a lot about who you are, a lot about who you are. Macnaha sida dadka kale aad dareemahooda ka dhigto ood ula macaamisho ayaa waxay ka turjumaysaa waxa adiga aad tahay iyo cidda aad tahay. Markaasaa hoos waxaa lagu qoray, ma aqaan, ikaadi bal midkaan miyuu weynaanaya? Okay, maya, sawiradaas sidaas ah. Nacam, cafwan, marka sawiradaas ah, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kuu soo dhaweeyo. Marka waad arkaysaa. Marka waxaa leeyahay sidaa darteeda "Leave them with a smile." Waxaad oga tagtaa dadka kale dhoola caddayn, ayagoo dhoola caddaynaya ka tag. Macnaha adiga samee oo waxaa samey hug ama habsiin and a kind thought. Yani waxay ku qoran yihiin ama la baraa ilmaha yaryar iskuullada. Ma ahan waddan Islaam, waxaan ka hadla waddamada gaalada, waxaan ilmaha lagu barbaarina. Arrin kalan u imaan doonaa. Nacam, kana waxa uu leeyahay ama folderkan wuxuu leeyahay isagana sidaas oo kale, ama warqadan dheh, waxay leedahay "One kind word", hal erayo naxariiseed, can change, ayaa wuxuu bedeli karaa, someone's entire day, qof maalintiisa oo dhan ayuu bedelaya hal hadal naxariis aad ku dhahdo. Okay, kaasi waan usoo laabanaynaa. Hal mar waxaan aadaynaa qoraalkaygaan yar. Okay, waa waxaan dabcan soo diyaarsaday. Qoraalkaygan wuxuu leeyahay dabeecadaha qallafsan ee aan kusoo barbaarno dugsiga. Cuniga marka waxa ugu horey lagu sameeya waa la geeyo weeyaan. Soomaali haddaan nahay, dugsiga wuxuu la kulmayaa ama aan kusoo kornay sida aan u badan nahay, ma aqaan adiga in lagu salsalaaxi jiray madaxa ama lagu shanlayn jiray ama ice cream lagu siin jiray, ma garan karo. Ciddaan lagu soo samaynna waxaan ula jeedaa, ma aragta in lagu sameynaayo dad lagu sameynaayo. Ani weligay wariiri ima gelin, weligayga ma dhicin washamsi, weligay la ima xirin. Laakiin dad washamsi loo xiray, ilmo washamsi loo xiray oo tif ah ayaa anigana ka qayb qaatay. Saan hee aan ula dhaca bahashi waa yareen dabcan wab wab. Waxaan ka qayb qaatay sidaas oo kale wariirigaasi inta soo ururino. Ma aqaan Soomaali dhan wariiri inay dhahda, ma garan karo, laakiin kolley haddaadan wariiri dhihin ka raali noqo, laakiin wariiriaan dhahnaa annaga. Wariirigaasi dadkii ama ardaydii ama ilmihii soo ururin jiray ee jawaanka ku dhex ridi jiraan ka mid ahaa. Ilaahay wuu iga badbaadiyey inaan maalinna la dhex geliyo meeshaasi ama maalin washamsi lagu qaado, laakiin garaacid dabcan caadi way u dhacday baash, yani ayadoo xanuun badan macallinka markay noqotaan ula jeedaa. Marka nacam, macallinkii marka halkaas ayaan arkaynaa xaaladda waa sida. Dhinacan kalean u imaanaynaa, waxaan u imaanaynaa ilmihii dhexdooda. Hal maalin macallimiinta kama maqlaysid ilmaha inay is-ixtiraamaan, isjeclaadaan. Macallimiinta dugsidaan sheegaya dabcan iyo kuwa iskuulka ba ku dar sidaas oo kale. Macnaha barbaarintaasi ma lihin inta badan. Hadda in lagu soo daray ma garan karo, laakiin intaan ogaa ayaan ka hadlayaa. Barnaamij waxaa jira aan qabtay oo aad iyo aad u weyn oo dhowr iyo boqol qof ay kasoo qayb gashay oo cid walba maanta daawan karta gadaal hadday u laabato 9 bil, 8 bil meelaha ka hor. Rag badan, dumar badan codkooda maqlaysaan aan soo daayey.
Iyo qof walba khibraddiisa wixii uu la soo kulmay. Marka iskuulkii iyo dugsigii, ilmihii ilmaha kale dil, luuqa isu galid, isguruubaysi iyo wixii lamidka ah. Ma ahana in mar walba ay xaaladan jirto, ma ahan, kama wado, laakiin waa xaalado badan aan soo aragnay, soo marnay. Arrintanna macnaheeda ma ahan inaan weerarayno, laa, wax baan saxaynaa. Waxaan doonaynaa, war iskuulkii, kii privateka, kii dowladda, dugsigii, maxaa isku mid ka wada dhigay in aan carruurtii ku barbaarino cay, dhaqan xumo, yacni dagaal, bismi illaahi raxmaan hirig un? Maxaa qofka Soomaaliga xalkiisa ma waxa uun uu yahay dagaal iyo dil iyo balaayo? Ma intaasa xalka? Aaway diinteena wixii ayna bartay? Wanaaggii waa maxay? Aaway? Nacam, arrinta dugsiga iyo dad u daliishanaya macnaha waa okay iyo way jiraan dabcan. Horaan aga soo hadlay, adiladeeda horaan u keenay, kuma siinayo hadda adilada, laakiin waxaan rabaa inaan ka weynaan xoogaa caqliga. Maxaa ku jaban in qof aan naxariis u olan macnaha dhaqmo? Maxaa ku jaban? Ma dembi ba? Qofkan khaladoo sameeyey, ilmo yar weeyaan. Ilmaha ilmaha kale inaan dhaho is ixtiraama, sida adigaa u jecesho in lagu naxariisto, madax lagugu salaaxo, sidaa sameey, macnaa maxaa ku jaban? Ma wax adag inaan sameeyo oo buur oo kale ah miya, mise waa waxaan samayn karo? Dabcan waa waxaan samayn karo. Maxaanan u samayn marka dhammaanteenna? Okay, arrinta ah garaacid ha noqoto, iskuulka qofaa soo daahaya, ilmihiaa soo daahaya, halkaas macallimiin iyo waxaa u taagan iyo muxuu ahaa galaasyada, macnaha ilmaha ugu waaweyn ama ugu waaweyn ma ahan, adiga laga dhigo madaxda laga dhigo. Ma xusuusto hadda magac aan dhihi jirnay. Almuhim waa ila fahanteen. Iskuulka magaciisa hadda ma xusuusto, dugsiga kabiir uu ahaa dabcan, laakiin iskuulka ma xusuusto. Almuhim waa garan kartaan. Ayaa halkaa la istaajinaya ama macallimiin qaarkooda markaasaa ul, dharbaaxsho, xirid, macallin bisbaas, balaayo aan kala daalnaa, si xun aan u galnaa. Iskuulladii privateka ee Ingiliiskana ama Ingiriiskana waa kuwaasa dabeecadahaasaan dadka baraynaa, aggressive. Markaas isu sacbinaynaa, yani sacbis waa normal. Wala Ingiriis fiican ay ku hadashay, wala Ingiriis fiican ay taqaan. War Ingiriis fiican garasho ma ahan walaal. Waxaa meesha ku jira, ha fiirin hadalkan, xataa hadday ereyadaasi erayo Ingiriis oo ay fahantay ama ay baratay ay tahay, wax wanaagsan ma inan baran. Waxay baratay xumaan. Dabeecaddiyaa waxaa loo bedelayaa si indirect ah, si dadban ayaa dhaqankii loo bedelayaa. Macallimiinta sabuuradda awooday inay ku qoraan "It's not 15 for you" ama "I will slap you, why are you standing in front of me like a donkey?" Sida hadalka uu yahay aan kuu sheegaya, lafdiga saan ugu dhawaaqno aan kuu sheegaya. Awooday inay sabuurad ku qoraan ama ay arday baraan, ma awoodi waayeen wanaag inay u qoraan, wanaag lagu baro? Ma awoodi waayeen? Badanaa ilmahan ama dadkan markay wax baranayaan turjamaannimo iyo kada iyo waxaasay u bartaan. Okay, ma gaalkaad u turjumaysay caddaanka ahaa ma sidaasaad dhihi doontaa, "You are donkey"? Ma dhihi doontaa? Macnaha xataa macaamilkii dadka kale, xataa iskuulladan dad ma baran badankooda, dad ka najaxay oo maxaan ku dhahay meel ka gaaray oo kadaayo, yacnihi way jiri karaan, laakiin inta badan macallinkii marka uu yani arday soo saar, ardayda ay qalan jabiso, ardayda macallin oo asaga noqonaya wuxuu la soo taagan yahay macnaha "I will slap you" dii uu la soo taagan inuu derbiga uu qoro oo sabuuradda uu qoran ula jeedaa. Ma ahan wax fiyow, maskax fiyow ma soo saarayna. Ogaada, waxaan soo saaraynaa dad dilka qofka kale, ixtiraam la'aanta, cayda normal ay la tahay. Waa diinteena dhammaan waxay ka digtay. Ogow ama ha ogaan, si dadban ama si toosan ayaad waxaad u soo saaraysaa caruur tarbiyadaasi liidatee foosha xun leh ayaad soo saaraysaa. Gabdhahan gabdho waaweyn ma ahan, dad waaweyn ma ahan, waa gabdho yaryar, waa gabdho yaryar. Iyo kuwa meesha jooga ee u sabcinaya oo dhan waa kuwa yaryar. Halkan un ma ahan videoyada aan hayo oo arrimahan ku saabsan, video kalaa jira. Asagaasi waqti ugu qaadanaya inaan labadoodaba aan wejiyadooda daboolo in shalamo wataan, iyo laba wiil kale ayagana sidaas oo kale dabcan. Marka muhiimna ma aha, kana nagu filan. Ujeeddada ama dhambaalka videogan waxa weeyaan, war aan isku barbaarino, carruurta aan ku barbaarino, waxaan u qorayna ha noqdaan samaaxadda, in la iscafiyo, in la is ixtiraamo, in la isjeclaado. Yacni war aan isku barbaarino jawi nabadeed.
Maxaan nabad u helayn? Maxaan yani wanaag u helayn? Maxay abaartan iyo dilkan iyo dhacan iyo qaraxan ugu jirnaa? Hadda annagaa rabna, annagaa rabna. Ilaah baan ka baryaynaa habeen iyo maalin. Xataa sheekadeeni ama conversationkii caadiga ah Ingiriiska lagu baranayay hadduu dagaalkaa yahay, wallahi gabadha kale ad arkaysin dabcan suug wait ha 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 bismi illaahi araxmaan raxiim. Keliya intaas ma ahan inay boodo. Tanna sidaas oo kale markii dambe way kacday ayadana. Kowdii way deganeed, laakiin way kacday. Markaasi ayadana feer dagaalay diyaar la tahay, waa la hadlaya. Laakiin okay, sawirkii qoraalkan wuxuu leeyahay being kind, macnaha naxariista ama in qofka uu qof naxariista la noqdo, is doing, macnaheeda waxa weeyaan, and saying, ama inaad dhahdo ama samayso weeyaan, nice things to others, inaad dadka wanaag ku dhahdo. Macnaha qofkan waa wanaagsan yahay macnaheedu waa maxay? In ficilkaada iyo qowlkaada ay ka muuqato weyan. Haddaan kuu fasiro, haddaan kuusoo koobo, waa sida. Maxaa marka kuwan garansiiyey annagana aanan u garanayn? Wallahi waa primaryga, ma ahan secondary xataa ma primaryga. Waa waxaan ka hadlaya, waa dugsiyadii hoose aan ka hadlaya weeyaan. Waxa warqadahan ilmaha way ku dhegdhegan yihiin iskuullada. Haddaad gashaan, dumarka ayaa inta badan geeya carruurta, nimanka sidaas oo kale. Haddaad gashaan iskuullada iyo dumarkaba, markhaati ka noqda arrintan. Ma aragtaa warqadahan oo meelaha dhegan oo la isugu yeeraayo, maxaan ku dhahay, wanaaga, naxariista, kada kada kada? Ma ahana inaan gaalada aan xayeysiinayno. Waxaa weeyaan dhaqankii anagana naga doonayo weeyaan. Waxan dhaqankaan asal u lahayn weeyaan. Waxan dhaqankii diintayna ina faraysa weeyaan. Waxan dhaqankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala hee uu Qur'aankiisa ku sheega weeyaan: "Fabima raxmatin min Allahi linta lahum, linta lahum, walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik." Ilaha dhahaya, rasuulkaa lagu leeyahay, raxmadda Alle ayaa waxay kaa dhigtay ama aad ku noqotay mid naxariis leh, jilicsan, dibicsan. Linta yani walow kunta fadan galiida alqalb, haddaad mid adadag qallafsan ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik buu Alla leeyahay subxana wa taala. Nabi Maxamed way kaa kala carar lahayn, way kaa tagi lahayn asxaabta. Ilaah wuxuu u qirayaa Rasuulullahi sala Allah alay wasalam lay jilicsanaan, inuu jilicsanaa, inuu raxmad badnaa. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Fiiri, hadda u fiirso, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim, rasuulkaa la dhahaya. Mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa gaalada hee dhaqankiisa keliya inay kusoo islaamaan. Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam dhaqankiisa, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Laa ilaha ila Allah. Yani kelima intaasa la carruurta oo la ciyaaraya Rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a waxaa sugan intuu afka biyo gashtay rasuulka alayhi salatu wasalaam inuu ku dhahay ama uu, maxaan ku dhahay, ku shubay biyihii cunug kale. Ogowna candhuufta iyo biyaha uu ku weysaysta Rasuulullahi sal ly slam lamid ahan kuweena. Ogow middaasi ha mid barakaysan aan la heli karin. Dhididkiisa sida barfuumka iyo catarada ka daran u carfaya Rasuulullahi sal ly slam. Asxaabtii la joogto dhan ay qireen. Yaan ka hadlaynaa? Muxamedun Rasuulullah. Dabeecadahaasaan la doonayaa, walaalayaal, dabeecadahaasaa la doonayaa inaan isku barbaarino. Bal u fiirso, Anas ibni Malik ayaa wuxuu leeyahay, markhaati ka noqonaya, 10 sano rasuulka u khidmaynayaan la joogay, aan khaadimkiisa ahaa, weligiisa ima dharbaaxin, ima cayn, hadal xun ima dhihin. Markhaatiga cajiibkaa fiiri. Annagana waxa aan barbaarinayno, carruurta aan soo saarayno, ma ku barbaarinaa wanaaggaas mise dilaan ku barbaarinaa? Yaad ku dayanaysaa adiga? Soo rasuulka ma ah? Rasuulka ma samayn waxa aad samaynayso. Dilkaa iyo dharbaaxshada iyo feerkaa iyo dilitaanka iyo washamsiga rasuulka ma samayn. Haddii aad hal daliil ii keento rasuulka asxaabtiis garaaci jiray, dili jiray, Qur-aanku ku dili jiray, video aan soo duubayo, aan raaligelin bixinayo, aan leeyahay, maxaan ku dhahay, arrintaasi waan ku khaldamay, ii keen hal mar, hal xab ii keen meel oo rasuulka asxaabta ku garaacay, bal hala keeno. Ma jirto, ma arkaysid. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaalaha qaaliga ah, maskaxdeenna iyo macnaha barbaarinta aan carruurta maskaxda ka gelinayno xumaanta iyo adeega iyo qallafsanaanta iyo waxay keenaysaa waxa maantana haysta. Caqli qof la dilaayo, qof yani xumaan ku barbaarayo, cay ku barbaarayo, sidou ku noqdaa qof wanaagsan? Sidou ku noqdaa qof positive u fakera? Sidou ku noqdaa qof hee nabad ah, qof nabdeed sidou ku noqdaa? Ii sheegba, macquulsa ma tahay? Fiirso, ha ixtiraamkii aaw dadka dejiya maqaamkooda, martabadda qof walba sida uu yahay siiya, xaqiisa siiya. Marka dabeecadihii iyo dhaqankii aan u baahnayn annaga ay ahayd diinteena ina fartay, Weeyaan kuwa aan kuusoo bandhigaya, walaal, ma ahan kuwo kale oo ziyaada ah, ma aha, waa kuwii diinteena ina fartay. Ku dhaqan maanta haddaad aragto iskuulladana arrintaa waa inay joojiyaan, caydan iyo xumaantan iyo dadka carruurta, gabdhaha, wiilasha yaree lagu barbaarinaya iskuullada ha joojiyeen, macallimiinta dugsiyada ha joojiyeen, dhammaan kuwa private iyo kuwa dowlad ha joojiyeen. Dhaqankan ma ahan dhaqan wanaagsan. Wallaahi waxaan ku koraynaa, ku barbaarinaa, aan soo saaraynaa dad liitaan soo saaraynaa. Ogaada kuna bishaaraysta, haddaa sidaan xaaladda aan ku soconno inaan weligeena meesha aan taagnaanayno. Dib u dhac ma doonayno. Intii aan u dhacnay aan u dhacnay. Ummadaha kale, xataa kuwa dariska ah, ma gaari karno, umana dhowin. Marka arrintan marka uma soo qaadan qosol qosol iyo funny funny. Saad ka arkayseen, funny way ahayd, qosol way ahayd, laakiin uma soo qaadan. Waxaan usoo qaatay wax laga xumaado weeyaan, wax laga ciloodo weeyaan, wax laga ilmeedo, wax laga ooyo weeyaan, walaalayaal. Marka intaasaan ku koobayaa. Ilaahay naga dhigo kuwii fahma, Ilaahay naga dhigo kuwa dhinaca wanaagsan u qaata hadalkan, Ilaahay naga dhigo kuwii isu naxariista, isjeclaada, wanaagga iyo khayrka iyo faafiya Ilaahay naga dhigo. Videogan gaarsii macallimiin badan, ha arkaan privateyada, ha arkaan dugsiyada, ha arkaan macallimiinta, kuwa iskuullada dowladda iyo kuwa markaasi kalaba. Waan u baahan nahay xasilooni nafsiyan, maskaxiyan u baahan nahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.